Sababta iyadu ay u samayn waayeen oo Fly Dubai u sameeyeen maxay tahay? Oo haddii bay uga soo jawaabtay. So arrintii in ay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya, soo halkaa kama cadda.
Shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa degdeg ugu hoggaansamay xogta duulimaadyada iyaga oo raacaya amarkii ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya oo ku amartay in duulimaadyadooda Hargeysa ay ka dhigaan Soomaaliya, halka magaca Somaliland uu horey ugu qornaa haddana ay ku beddelayaan Soomaaliya. Amarka hay'adda ayaa u dhignaa in duulimaad kasta oo diyaaradahooda ah oo ay ku qoran tahay Hargeysa Somaliland lagu beddelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho Hay'adda Duulista Rayidka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Isla markiiba, shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyay inay u hoggaansameen amarkaasi, isla markaana ay duulimaadyadoodii Hargeysa ay ka dhigeen kuwo ka qayb ah duulimaadyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Durbadiiba, dadka reer Somaliland ayaa ka andacooday arrintaasi iyaga oo ku doodaya in shirkadahaasi ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax-bannaanida Somaliland maadaama ay u hoggaansameen amarkii ka soo baxay Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay iyada oo shirkadahaasi u caddaysay ciqaabta ay mutaysan doonaan haddii ay fuli waayaan amarka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland weli kama uusan hadlin arrintan, waxaana la sugayaa go'aanka ay ka qaadato Somaliland shirkadahan u hoggaansamay amarka dowladda Soomaaliya, kaasoo meesha ka saaraya magaca Somaliland. Diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa markii hore ku duuli jiray Hargeysa Somaliland, balse hadda waxa ay ku duuli doonaan Hargeysa Soomaaliya, taasoo baabi'inaysa riyadii gooni u socodka ahayd ama gooni isu taagga ahayd ee maamulka Somaliland.
Oo dowladda Soomaaliya kama gaabinayso. Ayagii oo gar daran baa moodaa hadalkoodu inuu adag yahay oo go'aanadooda ay ku adag yihiin, waana gar daran yihiin. Dadkii garta lahaana go'aano jilicsan bay soo saarayaan. Ummadda Soomaalida ay isku qanacsaneen. Ummadda Soomaaliyeed hadda Fiqi oo kale, waxaa moodaa hadalka Fiqi inay shacabka Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin sida uu ugu jawaabayo dowladda Itoobiya. Marka ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ka sarreeyey inay sida Fiqi u hadlaan, shacbiyadda dowladdana taageeray ka heli lahayn. Arrintaas maxay kula tahay in hadalka lagu adkeeyo, dee runta loo sheego, dee hadal xaqa weeye moogtahay in runta loo sheego dowladda Itoobiya waxayse lehna way raadinaysaa. Haddii aadan joojin gardarrada iyo boobka iyo ma taqaannaa ku xadgudubka Soomaaliya, dee dagaal bay tegaysaa. Hadalka haddii la dhaho, maxaa Soomaaliya macaanaa ka daadanaya? Al maxaa mamarada wax noogu jiran awal saadaaliyo marka la yidhahdo Saladiin?
Wallahi haddii ay beri aan la xanibin horta, waa aragta warqadda ka soo baxda Ethiopia isla caawada oroortii intaana diyuurad u duulinba Soomaaliya, haddii ay warqaddaas ay xushmayn weyday.
Wixii warara qodobkaasi ka soo kordha waxaad kala socon doontaa markasta Rasmi Radio. Fadlan isha ku hay warbaahinta Rasmi Radio, channelka iyagana ku soo biir oo subscribe noo saar.